Since Trump dislikes Minnesota so bad and we're so out of control, let's join Canada.
Oh, how the tables have turned. For over the last year, Donald Trump has been saying that Canada should become the 51st state. But now the people of Minnesota are asking if they can become the 11th province and join Canada.
Gobolka Alberta oo Maraykanka ku biirahayo iyo weliba gobolka Minnesota oo Canada ku biirahayo, kala bedelasho noocaas ah ayaa suggestion ahaan ay usoo bandhigahayaan shacabka labada dal, oo ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda aan ku guda jirno doodaasi ayaa taagan, oo ah in gobolka Alberta maadaama ay ka cabanahay dowladda Canada ay ka cabanahayaan in la gacan bidixeeyey, waxyaabo badan iyo banaanbaxyo badan ay ka dhaceen. Sida aa ogeen, gobolka Alberta caasimadiisa ay tahay Edmonton, in banaanbaxyo fara badan ay ka socdeen, in macnaha ay sheegay taxpayer moneyga ama lacagaha canshuuraha ah ay bixiyaan dadka muwaadiniinta reer Canada ah ama dadka reer Alberta ee Albertanska ah, lacagaha macnaha canshuurta ay bixiyaan sanad kasta ama canshuur celin aan loo sameynin oo dowladda aysan micnaha oola dhaqmin si micnaha isheegay la mid ah sida provinceyada ama gobolada kale ee Canada la mid ah, kuwaasi oo la sheegay in ayaga wax walba oo infrastructure ah, haddii ay tahay dhaqaale, haddii ay tahay horumar, waxyaabahaasoo dhan ama waxbarasho laga kaabo oo si caadi ah macnaha dowladda ay ula dhaqanto. Balse gobolkan Alberta ayaa ilaa iyo dhowr bilood oo lasoo dhaafay strikeyo iyo banaanbaxyo waaweyn ay ka socdeen, ayaga oo ka cabanahayo dadkan reer Canada ee gobolka Alberta. Sidaa ognahay, Alberta waxaa ku dhaqan Soomaali aad u fara badan, oo macnaha waxaa laisdhihi karaaba waa gobolka ugu Soomaalida badan Canada marka la fiiriyo gobolka Alberta, khaasatan magaalada Edmonton. Soomaalida intooda badan sagaashameeyadii ilaa iyo waagi qaxi la daldali jiray ee hay-adaha ay qaadi jireen meelaha la geeyo, meesha ugu badan ayaa waxay ahayd magaalada Edmonton iyo weliba guud ahaan gobolka Alberta iyo gobolada kale oo Canada way jiraan oo ku kala teedsan in Soomaali badan gobolada ama provinceyada kala duwan ee Canada ay tageen, balse gobolka ugu Soomaalida badan ayay ku jiraan gobolka Alberta. Sidoo kale Minnesota ayaa sidoo kale sidaasi si lamid ah ugu Soomaali badan Maraykanka, oo Donald Trump ayaa macnaha afkiisa ka sheegay in Soomaalida codadkooda ay gaarahayaan ilaa 600,000 sanad kasta ama sanad doorasho kasta ee macnaha ishaga after every 4 years ama 4 sano kadibba Soomaalida ay doortaan dimuqraadiyiin, tigidhka dimuqraadigana Soomaalida uu ka gadan yahay ayna wataan, oo ilaa iyo hadda aana la sheegin qof Soomaali ah oo Republican ah, ayna aada u tira yar yihiin haddii ay jiraan ama haddii ay jiraan xitaa, macnaha in Soomaalida intooda badan ay yihiin dimuqraadiyiin. Marka labadan gobol ayaa isbarbardhig lagu sameynaya. Reer Canada ayaana arrintan aada u bumbuuninahayo iyo reer Minnesota oo Alberta ayaa la rabaa in macnaha ayaga say suggest gareynahayaan, inkastoo hadda referendum iyo codad macnaha loo qaadin gobolkan in ay ku biiraan Maraykanka, balse haddana doodo xoogan ayaa ka socda social mediaha iyo telefishinada sida CBS ee Canada laga leeyahay ama xoog oga howlgalo iyo telefishinada Canada oo dhan ayaa laga hadalhayaa arrintan kuwa reer Canada ee gobolka Alberta kasoo jeeda. Marka arrintan dooda culus ah ayaa waxaa dhaliyay Donald Trump markii lasoo doortay markiisii labaad ee the 47th president of United States loo soo doortay ayuu doodan bilaabay, oo isaga oo xitaa aana la dhaarinin ayaa wuxuu bilaabay in uu micnaha Canada uu falanqeeyo, uu dhaho nagu soo biira iyo waxyaaba noocaas ah, uu dhaho 51st state. Muuqaalo iyo weliba sawiro AI uu kusoo sameeyey uu kusoo daabaco bartiisa X iyo weliba bartiisa asaga uu gaarka u leeyahay ee lagu magacaabo Truth Social. Marka Donald Trump waxyaabaha Canada macnaha uu ku doorbidahayo ama uu uga faa'iideysanayo ayaa waxaa ka mid ah Canada maadaama inta badan ay tahay dhul virgin ah, dhul aana loo dhowaan karin oo wada baraf ah inteeda badan, lama degaan. Sababta ay u tahayna ay tahay dhulkaasi inuu baraf fadhiyo, la aaminsan yahay saliid badan in ay ku hoosduugan tahay iyo macdanta noocyadeeda kala duwan ee caalamka aana laga helin ama rare loo yaqaano, rare minerals loo yaqaano, oo caalamka meelo badan iyo meel laga helo ayna jirinba, oo ilaa iyo hadda xataa la discover garaynin. Marka goboladaasi waxa looga cabsado wax kale ma aha oo lama degaan weeye, baraf fara badan ayaa fadhiyo, waa dhul buuraley ah, dhiri kama baxdo. Marka sababta ay macnaha loo degin ama aan loo deegaaniminina ay tahay arrintaasi ayada ah. Canada ayaase qorshe usoo degtay ay dhulkaasi ku deegaameynayso, ayada oo ka dhistay ilaa iyo kumanaan iyo malaayiin Rabtay in ay ku fund gareyso lacago looga dhisahayo guryo iyo hoy loo sameynahayo dadka soo galootiga ah, weliba qaxootiga u badan, oo Canada ay go-aan ku gaartay in qaxootigii ugu faraha badnaa caalamka ay intay qaado ururiso, halkaasi ay dejiso, si ayadana economigeeda iyo weliba populationkeeda iyo dhulkeeda, maadaama ay equivalent ahayn ama ayna iskugu dhigmin, micnaha oga faa'iideysato in dadkan ay soo dejiso u baahan ama micnaha workforcekeeda ay u baahan tahay, taxpayer ay noqonahayaan oo ay canshuuro bixinahayaan, wadanka kusoo kaabahayaan, development uu jirahayo 30 sano oo kasto kadib caalamka waa ay isbedelaan. Marka arrimahaasi oo dhan oo wada hamigaas ah ayaa micnaha ay ku tala jirtay, balse waxaasoo dhan waxaa oga ciyaaray Donald Trump, maadaama uu ku dhawaaqay in Canada uu goosanahayo oo macnaha sheegay Canada uu usoo suggest gareeyey ama uu usoo jeediyey in Maraykanka kusoo biirto, ayada oo dhan oo bahdil meesha uu ka gaaray, xitaa gobol ahaan uu oola dhaqmay. Bal ila daawo dooda reer Canada ay kasoo gudbiyeen iyo sida ay u arkaan iyo waxyaabaha micnaha ka dhex guuxayo dadka reer Alberta ama Albertanska ah, hadalladan iyo waxyaabaha doodaha ah ee laisla dhex qaadahayo.
Oh, how the tables have turned. For over the last year, Donald Trump has been saying that Canada should become the 51st state. But now the people of Minnesota are asking if they can become the 11th province and join Canada. Minnesota wants to leave the United States because of Donald Trump's invasion into Minnesota. Some
Waxaa la sheegayaa sababta reer Minnesota ay rabaan inay Canada ugu biiraan in ay tahay maadaama Donald Trump uu ula dhaqmay sida micnaha qolooyinkan reer Alberta ay ka cabanahayaan oo kale, oo ayaga weliba si xagjirnimo ugu sameeyey invasion ama uu usoo galay si uu dadkii u qabsado, madaxa uga qabsado, ganacsiyadii aana loo furin ay u ganacsadaan, freedom aysan u dareemin, uu dadkii neefta ku dhajiyo, ayaga oo micnaha cabsi awgeed aana guryaha uga soo bixin, oo xitaa shaqooyinka u dayacay. Karmel Mall iyo meelo badan oo Soomaalida ka shaqaysan jirtay, waxyaabaha kala duwan, haddii ay noqoto money transfer, haddii ay noqoto dhar, cunada iyo hoteelada ama maqaayadaha iyo waxaas oo dhan micnaha istaageen oo wax kala socdo uusan jirin. Micnaha sababtaas ayayna u sababeynayaan reer Minnesota in ay rabaan inay Canada ku biiraan. Sidoo kale governorhii hore ee gobolka Minnesota ayaa suggestionkan asaga soo bandhigay xagga Maraykanka. Governorhii ka horreeyey Tim, governorhii hore ee Minnesota ee asaga laftirkiisa ku baaqahayo in reer Minnesota ay ku biiraan gobolka. Sidoo kale Minnesota waxaa la sheegay in magaca suggestionka lasoo bandhigay ee loo bixin doono uu noqon doono Minitoba uu noqon doono, oo magaca Minnesota laga bedeli doono haddii ay Canada kusoo biiraan. Sidoo kale dowladda Canada ayaa ilaa iyo hadda wax jawaab ah aana arrimahaasi ka bixinin. Donald Trumpna wuxuu micnaha isheega u muuqdaa in ciyaartii iyo waxyaabihii uu islahaa adiga ku baji oo micnaha ishaga ugu ku qabso oo madaxa uga qabso oo adigana ha laga aamusnaado lala fahmay ciyaartii oo si deg deg ah loogu jawaabahayo. Reer Albertana micnaha ishaga ay ayaga laftirkooda dhinacooda ka ishaga ka fahmeen ama loo sheegay in ay Canada kala qaybsamaynin, balse taas bedelkeeda reer Minnesota iyo reer Alberta awgood aan isdhaafsanno. Xitaa erayo noocaas ah ayay micnaha isku marinahayaan mareegaha baraha bulshada ee lagu xiriiro ee dadka shacabka reer Canada ama Alberta iyo gobolka Minnesota ee isku marinahayaan, aan kala bedelano, let's trade Minnesota for Alberta iyo waxyaaba nooca.
Some Minnesotans are calling for the U.S. state to become a part of this country.
How about since Trump dislikes Minnesota so bad and we're so out of control, let's join Canada.
Former professional wrestler and Minnesota State Governor Jesse Ventura recently pitched the idea. Some Minnesotans are angry over the deployment of federal immigration agents in the state. Ventura, now a political commentator, made the comments on a podcast. Others have followed suit. One resident recently wrote to a publication suggesting the state join Canada and the new province be named Manitoba.
Ventura oo ah governorhii hore ee gobolka Minnesota ayaa raba in Maraykanka gobolkan Minnesota, maadaama la cadaawadeeyey, la gacan bidixeeyey, lasoo weeraray gobolada kale ee Maraykanka si aana loola dhaqmin loola dhaqmay, in uu soo bandhigahayo asaga oo ku hadlahayo magaca governorhii hore ee Minnesota uu dadka usoo bandhigahaya. Dabcan reer Minnesota ayaa sidoo kale arrimahani aana kasoo jawaabin. Doodan ayaase ah dood culus oo weliba cusub oo baraha bulshada si buuxdo u haysato oo ilaa iyo hadda aysan cidina kasoo hadal. Wixii fikirkaada haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, qaybta.
Commentiga noogula wadaag, muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsantihi.